إنما الدنيا فناء ليس للدنيا ثبوت. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaarta, asxaabtan jeclahay ee channelkeygan waa nii wacyigelin ku xiran. Walaalayaal, soo dhawaada. Dhammaan walaalaha iga cusubna waan soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Akhyaaree, maanta waxaa rabaa insha Allah, horta banaankan soconayaan oo soconayaan videoga idin duubayaa. Saa aragtiin, mararka qaar cadceed ay qabanayso. Marka maanta insha Allah waxaa rabaa inaan idinla wadaago qiso, qisadaasoo kolley aniga aad iyo aad ii soo jiidatay, saameyn igu yeelatay, aana u arko inay tahay wax qiimaheeda idinkana lidinla wadaagi karo. Maxaa yeelay qofka walaalka wuxuu asaga u arkay inay faa'iido tahay, waxaa fiican in walaalihiina u faa'iideyso maaha. Anoo halkaas ka duulaayo, jeclaadayne waxay naftaydu faa'iido u aragto inaa idinkana idiin faa'iideeyo, balan qisada hore u galno insha Allah. Qisadan horta waxay ku saabsan tahay nin dhalinyaro ah, Falastiin buu u dhashay ninkan. Ninkan wuxuu leeyahay, qisadan asagaa ka sheekeynayay, afkiisan ka xugmiyey, meelna kama aqrinin, meelna kalena kuma arag. Marka wuxuu leeyahay, waxaan ahaa nin dhalinyaro ah, noloshu ay ku adkaatay, qoys ladan aan ka soo jeedin, asaga aan dhaqaalo maanta isku maareeya aan lahayn, siday dhalinyarada muslimiinta maaragta qaar ka midaba ay ku nool yihiin, waalidkiis iskala nool. Ma ogtihiin markaan saas leeyahay waxaan ka wadaa gaaladan aan la noolnahay, 18 sano cunugu markuu gaaro waxaa lagu dhahaa, waalidkii waxay dhahaan, "Maryahaaga aruurso adeer, aniga maxaa igaa kahaysaa, daydayo meel kale, aniga adiga intaan ka badan isma dul fadhinayna." Laakiin falilaahi alxamdu walminna, anaka caadadaas ma lihin. Ilmaheenu intuu maaragtay ka guursado, meel kale dego, ama dee uu arrin kale u baxo, waxa weeyaan wuu iskala keen joogaa, soo maaha? Marka ninkan asna sidaasuu ahaa. Wuxuu marka leeyahay, anoo sidaa ku nool, dabcan meelo fara badanna shaqo ka raadiyey, shaqo la'aan magaaladeena ka jirta daraaddeedna meel walbo aan CV geysto ama shaqo u doontana shaqo waa kasoo waayo dhaa. Moogtahay cosal jira banaanka hadaa joogto, ilaa amarkiisa waa iska saas, ma fahamtay? Sheekadeeni aan noowadee, ninkan wuxuu yidhi, anoo sidaas ku nool buu dhahay, oo nolosha ugu adkaatay, oo waxaan sameeyay garan la, oo waxaan ku leeyahay xaalkaygu xaal yahay, aa maalin maalmaha ka mid wuxuu dhahay, iyadoo weliba 6 saac habeennimo tahay, xilligaasna aan fikir kusoo gaaray buu yidhi, baan waxaan damcay buu yidhi inaan banaanka soo aado. Banaanka markaan damcay inaan soo aado buu yidhi, meel xoogaa gurigeena ka yaro durugsana iska fadhiistay. Halkaasaan wuxuu yidhi fakar ku galay buu yidhi, anoo ka fakaraya wadciga nololeed ee aan ku jiro, ee maadiyan iyo macnawiyanba aan u dhibaataysanahay. Maxaa yeele qofka markuu maadiyan uu maaragtaa wax si ka yihiin, macnawiyanna waxaa weeyaan ilaa man raxima rabbii maahane wuu u dhibaatoonaya, oo dadka qaar baaba stress isla hadal ku dhacaa. Marka wuxuu dhahay, jardiinkaa iska fariistay, meesha anuu ku fakaraya waqtigaa ila fogaaduu dhahay. Wuxuu yidhi marka waxaa la gaaray buu yidhi 3, waxaan soo baxay ahayd, maogtahay, 12-ka saqda dhexe ama maaragta 6 saac habeennimo, qololbisa u taqaano. Markaasa waxaa liigu gaaray buu yidhi 9 saac ama 3-da maaragta subaxnimo iyo weliba dheeraad. Xilligaasna maaragta waxaa soo aadaneed ama waxaa maaragtaa soo dhaweyd buu yidhi salaada subax. Anoo meesha iska fadhiya waxaa isoo agmaray buu yidhi nin sheeq ah oo ma aragtaa kolley masaajidka u socday. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, "Niihow hebelow, maxaa meeshaan ku fariisiyey?" Xasan baa la dhaha wiilka. "Xasanow, maxaa meeshaan ku fariisiyey, welibana xilligaan ku fariisiyey? Dee masaajidkiina kuma jirta, halkaana fadhisaaye." Weli wuxuu yimid buu yidhi anoo maaragtaa fakerayo oo cabaar buu idul taagnaa buu yidhi. Marka wuxuu dhahay, "Maxaa qasbay inaa xaaladaanita ku sugnaato?" Wuxuu dhahay, "Inaan kuu sheeginaa la qaataaye, iska kay dhaaf." Markaas wuxuu dhahay, "Maya, ii sheeg, waa intaasoon ma aragtaa waaye aragnimadeyda iyo qof weyn maadaama ahay aan wax kugu kordhiyey." Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday buu yidhi inaan u sheego xaaladeedana uga xog warramo. Waa u sheegay, waxaan ku dhahay buu yidhi, "Aniga dhibaatadaas ay haysato, dhibaatadaas maadiyan ay haysatana waxay ugu keentay buu yidhi macnawiyanna inaan maaragtaa isla hadlo." Marka wuxuu dhahay, haddana wuxuu yidhi muddo 3 saac ku siman baa meeshaan fadhiyaa buu yidhi, maba aana moodayn buu yidhi in salaadii subax xilligeedii la gaaray. Weliba xataa maan isdareemin buu yidhi inaa ilaa muddo intaa la eg aan fadhiyo meeshaan. Waa arkay buu yidhi, maxaa yeele aniga laftirkeyga wuxuu yidhi sheeqi cabaar baan ku dul taagnaa buu yidhi oo maaragtaa xaaladaada qiimeynaya. Marka wuxuu yidhi intuusan marka sheekh wuxuu yidhi, "Hal talo aa rabaa buri inaan ku siiyo." Ma hal talo keliya? Haa, waxaa laga yaabaa inuu talooyin intaa ka badan u baahnaa. Marka wuxuu yidhi, Hal tale aa isiinaysaa, haye. Wuxuu yidhi, laakiin intaan taladaas ku siinin ka hor, buu yidhi, nin buu u tilmaamay, nin oo waxa uu tilmaamay ganacsado weyn ah oo caan ah oo magaaladana maaragta si fiican looga yaqaan. Wuxuu yidhi, "Ninkaas ma taqaanaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Haa, waan aqaanaa." Wuxuu yidhi, "Ninkaas," buu yidhi, "tala ani aan siiyey aa meeshaan maanta uu taagan yahay soo gaarsiisay," buu yidhi. Waa aamini waayo dhahay. "Bal waayo, talada ii sheeg," buu yidhi. "Aad baan xiiseynay," yidhi, "taladaas inaa ogaado, bilina anigana wax iga bedesho." Wuxuu yidhi, "Shay ma jira," buu yidhi, "ilaa markii aad samaynaysid ama wax walbo aad rabtid inaad bilaawdid," buu yidhi, "bismillaah tawakaltu cala Allah ku bilaw," buu yidhi. Intaas oo keliya ma ahan, buu yidhi, mujarad inaad dhehaysid, uu yidhi, "Tawakaltu cala Allah," oo qalbigaagan uu meel kale ku maqan yahay. Tawakaltu cala Allah macnawiyanna waa inaad qalbigaaga kusoo xaadirsaa, buu yidhi, oo yacnihii macnaheedana markii aa ereyga dhehaysid waa inuu qalbigaaga ku jiraa, waana sida saxda ah, tawakulka saxda ah weeyaan. Wuxuu yidhi, "Sidaas sameey. Mana ahan," buu yidhi, "inaad is dhiganaysid oo meel iska fariisanaysid, yacni dhaqdhaqaaqna waa la sameynaya, waa tawakulka saxa, moogtahay." Wuxuu dhahay marka wiilka, wuxuu yidhi, "Waa yaabay," buu yidhi, yacni waa u qaadan waayuu yidhi. Wuxuu yidhi, "Ma intaa keliya?" Haa, intaas keliya. Maxaa is dhahay, buu yidhi marka, "Warniyo waxba khasaari mayside, waxxunna laguma sheegine, Rabbiga Raxmaanka ay ku abuurtay amuurahaaga u tala saaraa lagu yiri. Waxaan is iri," buu yidhi, "tijaabi, lacala Allaahu inay khayr kuu tahay oo wadaadkaana ma aragtaa Ilaahay waxa uu kuu sheego kugu anficay." Arrintii baan sameeyey, buu yidhi. Waa kacay, buu yidhi, gurigaygii baa tegay, buu yidhi. Ee horta kahor guriga intaa tegin, gurigaa tagoo dhahay, dharkaa iska soo bedeloo dhahay. Guriga horta koo markaa albaabka furaayo dhahay, "Bismillaah tawakaltu" aan ku galay, buu yidhi. Guriga albaabka furoo dhahay. Wuxuu yidhi, haddana waa ka baxoo dhahay, dharkayga siibaa, "Bismillaah tawakaltu" waa gashanay sidii oo kaleentood. Wuxuu dhahay, waa soo baxay buu dhahay, masaajidka imaa, salaadii tukada, waa seexday. Subaxdii oo dhahay, waaga markuu baryoo dhahay, wuxuu dhahay, waa iska soo baxay buu dhahay. Anigoo iska socdo yiri oo maaragtaa dariiqa maray baa nin baa iga hor arkay, buu yiri, oo maaragtaa nin ganacsada ahoo maqaaxi weyn leh baa arkay, buu yiri. Waxaan ku dhahay, buu yiri, "Niyow, hadda ka horna dee dabcan CV-gayga un geysto," dhahay ninkaas. Wuxuu dhahay marka ninkii odagaa waa weydiiyey. Waxaan ku dhahay, buu yiri, "Niyow hee, hadda ka horna waa aniga CV-gaygii kuu keensadee, bal ii waranoo, ma jirtaa boos shaqa inuu kaa bannaan yahay?" Markaas wuxuu iga dhahay, buu yiri, "Niyow, dhowr qof baa iga banaaneede," wuxuu yidhi, "berigaan shaqada soo iclaaminaya, laakiin," wuxuu yidhi, "hadda niyow boosaskii way buuxsameenoo shaqaale waa qaatay, hadda waqti xaadirkaas shaqa muu baahna." Waxaan is dhahay, buu yidhi, kalcaada dee waa sidaadii, waxba isma bedeline, waa inay isbedelaan soo imaan doontaa insha Allah. Laakiin hadda, wuxuu yidhi, yacni sida dadka dhan ku dhihi jireen ku dhahay, marka dhib male, dhib muu arkin oo dhaa, waa iska tagay. Iska raali ahaada haddii aad codcodii wax maqashiisa, ani sheeg banaanka joogaaye. Marka wuxuu dhahay, waa iska fariistay, buu yidhi. Markaas ninka markuu xogaa yargeer dhaqaaqay, buu yidhi, ugu soo laabtay. Wuxuu igu dhahay, buu yidhi, "New heede, lambarkaagii bal ii reeb ama lambarkaagii ii sii, si aan maaragta kuula soo xiriiro haddii ay wax soo kordhaan, ilaa CV-yaasha dadka u baahnay waa qaatee." Wuxuu dhahay, bal ilaa intii aan loo baahnayna dabcan dee waa laiska qashinka lagu darayaa, soo maaha, markii dadkii loo baahnaa laga xushay. Marka wuxuu dhahay nin, wuxuu dhahay marka, "Bal lambarkaaga ii reeb." Waayo ku dhahay, lambarkiisiyuu siiyey. Wuxuu dhahay, gurigaygaa iska tagay, gurigay markaa iska tagay, buu dhahay. Maalintaas waa iska joogay, buu yiri. Maalintii ku xigtay buu ninka odagaa soo wacay, buu yiri. Wuxuu igu dhahay, buu yiri, "Hebel miya? Xasan miya?" Haa. Waxaan dhahay, buu yiri, "Haa, waxaan ku hayaa," buu igu yiri, buu dhahay, "shaqo, diyaar ma u tahay inaad shaqaysatid?" Bismillaahi araxmaani araxiim. Horta wuxuu dhahay, farxadda aan farxuu dhahay mid lasoo koobi kara ma ahayn, waayo an wuxuu dhahay xaalad adagaa ku sugnaayo dhahay, ma diyaar ma u tahay mise hadda hadday dhahdo dhahay dharkaaga soo gasho waa soo gashanayo dhahay. May, hadda maku dhahayo dhahay. Maalintaas Khamiis ahayd. Wuxuu dhahay, Jimcaha maahan, laakiin Sabtiga insha Allah saacad hiblaayo isku keenkeen, ii imow, soo shaqo gal, dharkaaga soo qaado. Haye waay. Wuxuu dhahay, farxadda aan farxay wallaahi alcadiim ma qiyaasi kartaan, buu dhahay. Maxaa yeelay baahidaa u qaba markii loo eego, dhahay, shaqadaasiti ninkaas uu ii sheeguu dhahay. Iyo mida kale waxaan la yaaban, uu dhahay, wadaadka wuxuu igu dhahay, buu yidhi, arrintaasiti haddii aad qalbigaagan kusoo xaadirisid, afkan ay ka dhahdid, buu dhahay, way kuu shaqaynaysaa. Waxaa aad ii cajabgelisay, buu yidhi, sida degdega ah. Ani maba isdhehin, uu dhahay, sida degdega kugu shaqaynaya sax ina ii shaqaynayso aaminsanaa, laakiin wuxuu dhahay sidaas degdega kugu shaqaynaya wallaahi ma isdhehin, uu dhahay. Wallaahi wiilka wuxuu dhahay markuu sheekada ka sheekeynaya dhowr mar buu maaragtaa kitaab maray. Marka wuxuu yidhi, maalintaas wixii ka dambeeyey, buu yidhi, ilaa arrin ma sameynin, buu dhahay. Arrinteeda, wuxuu yidhi, Ilaah u tala saari jiru yidhi. Almuhiim, qisada way yaro dheeraatay. Wiilkan wuxuu dhahay, qisooyin fara badan baa ay qabsada, buu dhahay, oo maaragta ay ka mid tahay xataa maalin maalmaha ka mid ah rag dhalinyaro ah oo maaragta gurigaa isla deganeen. Wuxuu dhahay, waxay igu dhaheen, buu yidhi, waan soo yaro daahay, buu yidhi, Horta gurigeeni, wuxuu dhahay, markii xoogaa shaqadii ii fiicnaatay, wuxuu yiri, maadaama guriga iyo goobta shaqada ay kala fogaayeen, uu dhahay, meel kale u guuro dhahay. Meesha kale u guuran waxaa waa yiri guryo maaragta oo macnihii oo dadku isla degdegaan, maadaama dee qofka hadduu uu yahay qof yacnihi maadiyan aan dhaqaale fiican haysan, ku qasbayan soomaa noloshu say mar walba u qabato inuu noolaado. Marka wuxuu dhahay dhalinyaro isla degan inuu dhahay furahaygiya. Wuxuu yiri marka aniga goobta shaqada uga soo tegay, marka waxaan ku dhahay buu yiri, niman waxaa isiisaan fura isiiya. Markaas wuxuu igu dhaheen oo igu qusqusleen, waraa soo dahdee, xilligaa socotid waa maxay? Wax bay dhaheen buu yiri. Furo marka fake ah uu isiiye buu yiri, mogta. Markaasuu furihii fake-ga markuu isiiye buu yiri, subaxdii marka waagi markuu beriyey, waxay igu dhaheen uu dhahay, guriga marka ganjaalka hore waay mogtaa furaha ay siinaya mogta la qolkiis maahan. Waxay igu dhaheen uu dhahay marka, niman yahow, warniyahow, ka waran xala banaanka hurdadiisa seebay ahayd, darbijiifnimada ka waran bay igu dhaheen buu yiri. Saas markuu dhahay, marka wuxuu ka wadaa furihii uu isiinayo ka hadlooyaa, moogtahay. Ani maxaa sameeyo dhan marka albaabka markaa furayo dhahay, bismillah tawakaltu waa ku furuu dhahay. Mi aaminaysiinuu dhahay haddii uu furahaas albaabka ii furay? Dhowr mar buu ku celiyey, walaa xataa wuu dhaaranayay. Marka Ilaahay qofku wax la wado horta wax ma waayo. Marka wuxuu dhahay, taasna qisooyinkii soo maray ka mid ahayd buu dhahay. Wiilka hadda, maasha Allah tabaaraka raxmaan, noloshay u kala kacsan tahay. Waxaan ku leeyahay maxay toole, dhaqaale fiican uu sameeyey. Hadda wuxuu leeyahay shirkad maaragta dalxiis uu asaga maamulo ka yahay uu leeyahay. Waxaasoo natiija iyo waxaasoo wanaaga iyo heerka maanta taagan inaan soo gaarinay waxaa isoo gaarsiiyu yiri, wallaahi alcadiim, waxaa isoo gaarsiiyu dhahay kelimadaas tawakaltu cala Allah oo aanan weligay ka tegin buu yiri maalintaas wixii ka dambeeyey. Marka aan soo gunaanudna ee qisada noo dheeraatee, halkaas ama qisadan waxaan ka garan karnaa waxay tahay bismillaah tawakaltu cala Allah. Bismillah horta mar walba shay walba waa lagu bilaabaa oo maaragta qofka islaamka wax walba bilaaba abdaa bismillah lagu bilaaba, soo maaha? Laakiin tawakaltu cala Allah ma qiyaasi kartaan ama ma aragtaa ma suuraysan kartaan wiilkaanayta natiijada uu ku gaaray? Ka warrama haddaan anaga laftirkeenna, aniga aan ka mid ah oo idinka aad ka mid tihiin, haddii aan maanta iyo wixii ka dambeeyaba arrin walbo aan sameynayna anagoo dee dadaalkan ku daraynaa Ilahay u tala saarano, insha Allah waxaa rajeynaa ani idinkabo inaan arrintaasi caadadaas, maadaama ay caado wanaagsan ay tahay, qisadaasna aad ii soo jiidatay, aan insha Allah qisadaasita arrinta ay ku qutanto oo ah tawakaltu cala Allah inaan dhaqan gelin doono biidni Illaahi albaari. Akhyaari asxaabey, fiidiyoga intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo. Waa rajeynaa qisadaasina wax kala dhexbaxdeen insha Allah biidni Illaahi albaari. Ani idinkan waxaa rajeynaa inaan maaragta arrintaas intiisa idin soo sheegaba aan dhaqan gelin doono insha Allah. Idinkoo mahadsan kuna mahadsan daawashadiina sida quruxda badan la ila socotaan fiidiyoga. Fiidiyo wixii intaan ku kulmeyno waxaan idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.